Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa asxaabta qaali dhamaantiin islaamay. Fadlan dadka markaan soo booqatay subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah karim, shalay waxaan soo dhignay website runtii aad faa'iido badnaa, asxaabta badankooda ka faa'iideysteen. Halkan magaranaysa waa qaybta magaranaysa Tetherkayga ama Trust Wallet saa u taqaano. Trust Wallet haddii aan aqoon, waa akoonkaasoo cryptocurrency ama websiteska cryptocurrency ku shaqeeya, lacagaha ay bixiyaan aad kusoo dirsan karto, hadhowna aad kaga sii dirsan karto meel kasta oo jecesha. Anigu everyday saa ujeedo, habeen kasta ama everyday kasta, maanta keliya waxaan garanaysaa saa ujeedo meesha waa +2, $2 ay soo galay. Sidoo kalena waxa weeye +2 isna, kana waa $4.39, kana waa $3.24, kan waa $10.10. Waa hadeer magaranaysaa keliyato weeye. Marka dhammaantoodba everyday halkan bay iga soo galaan. Yesterday oo keliya oo halkan saa ujeedo income-kana waa kan. Maalintii kasii horeysay inta income-ku waa kan. Maalmo maalin buu iga income badan yahay ama insha Allah kan kasii faa'iido badan yahay. Website-ku website la mid ah oo aan ka dhicin insha Allah kan doonaya maanta inaan isna faa'iido ka sameeyo. Asxaabta waxaan rajeynaya dadka dhammaantood ka faa'iidaysataan. Qofkii ka faa'iidaysta marna inaanu ku noqon oo aanu macnaha mar dambe gelin. Website-ka waxaa loo yaqaanaa 6pm.com ayaa loo yaqaanaa. Linkiga waxaan kusoo dhigi doonaa insha Allah description-ka. Marka soo raacdo, halkan waa qaybta membership listigiisa. Linkigan description kusoo dhigi doona. Markii aad soo raacdo, halkan buu keeni doonaa. Markaas meeshana taabanaysa ku qoranta sign up. Halkan email baa gashanaysaa ama Gmail saa u taqaano. Sidoo kale login password baa taabanaysaa. Kadib meesha ku qorantay security password baa taabanaysaa. Invite code meesha ku qorantay baa taabanaysaa. Trust Wallet sida loo samaysto, asxaabta haddii aan garanayn, muuqaalkan hadda aad iga daawanayso descriptionkiisa ka eeg. Kan hadda aad iga daawanayso maa kan aan kuu tilmaamayo. Description haddaan aqoon, meeshaasaa la dhahaa description. Halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaa waxaad ka helaysaa waa kuwa dhammaantoodba. Halkan waa kuwa ku qoran sida Trust Wallet loo sameeyo, sida Trust Wallet lacag looga baxo, dhammaantoodba waa kuwa meeshan ku wada qoran. Waxaan rajeynaya insha Allah bakri inaad fahantay. Markaas diiwaangeliso, anigu garas akoonkayga dib geli doona insha Allah karim. Sign in baan leeyahay oo gudahan taaban doonaa. Gudaha markii aan soo galo, qaabkan buu soo bixi doonaa insha Allah karim. Markaa soo baxan, wuxuu sheegay registration listigayga inta aad lagugu bilaabayo $50 baa lagugu bilaabi doonaa insha Allah karim. Sidoo kale FIB 1ka waxyaabaha magaranaysaa 11 USDT kaliya gashanaysaa, every inaad kala baxaysaa $2. Kan kale waxaad gashanaysaa $66 aad gashanaysaa. Daily income kana waxaad ka sameynaysaa 12 USDT. Sidoo kale kana 216 baad gashanaysaa, every day 39 baad kala baxaysaa. So waxaan doonaya maanta inaan gasho FIB 2 oo aan $66 gasho insha Allah karim doonaya. Marka inta sameeyo, waxaan sameyn doonaa insha Allah karim meesha ku qoran tahay deposit inaan taabto si aan income ugu soo sameeyo. Marka waxa igu jira 50, ayaga igu bilaabeen lix magaranaysa 66 insha Allah inaan soo gashtaan dooni doonaa. Halkan ku qorantay deposit baan taaban doonaa insha Allah karim. Deposit markii aan taabto, halkan ay ku qorantay deposit aan taabto, waxaan sameyn doonaa insha Allah karim samay soo bixi doontaa. Dib waxaan leeyahay copy address baan dhihi doonaa. Copy address markaan dhaho, Trust Wallet baan soo geli doonaa oo lacagtii ku jirto Trust Wallet. Haddii adigu cards aad ku haysato ama Somtel, waxaan leeyahay Telesom, Zaad ama EVC, Sahal, dhammaan muuqaaliskan ama sida ugu soo shubanayso Trust Walletka, waxaba YouTube channelka ka helaysa. Weliba videogan daawanaysa descriptionkiisa. Waxaan soo geli doonaa Trust Walletka, soo geli doonaa insha Allah karim. Trust Wallet markaan soo galo, dooran doonaa marka qaybta USDT gayga. Send baan leeyahay. Send markaan taabto, paste baan leeyahay. Halkan waxaan gashan doonaa 66 USDT ama $66 saa u taqaano. Kadib continue baan leeyahay. Continue markaan dhaho, confirm masha Allah sii dhihi doonaa. Markaan confirm dhaho, waxaan soo geli doonaa website-ka. Haddana kusoo noqon doonaa meesha ku qoranta recharge baan taaban doonaa. Recharge complete markaan taabto, waxaa ii furmay FIB 2. FIB gan baa ii furmay. Kuwa kale qof walba iga saaran waayo iyaga ma gashan. Waxaan ka shaqeyn doonaa saddex laba. Waxaan leeyahay mission. Labada mission waxyaabaad iibinaysa weyn qalimaan oo kale commission baad ku leedahay. Imanka waxaan oo kale ama alaabtan yar waxaa la siinayaa $18. Waxaad ku leedahay $6. Go to finish baad taabanaysaa, $6 baad qaadanaysaa iyo every day ah intuu furay, intuu websiteskan furan yihiin. Sidoo kale kan kalena waxa ku qoran go to finish baad taaban isagana. Marka intaas sameyno, waxaan kaliya leenahay haddana halkan imika waxaa lagu jira 160 lagu jira, 128 bay noqotay. Meesha ku qoranta withdrawal baan taabanayaa. Marka every day waxaan kala baxayaa $12 ayaan kala baxayaa every day. Haddii magaranaysa aan ku dhufto 7 cishaan ku jiro oo aan ku dhufto 12, waxay soo baxaysa. Marka toddoba laba ku dhufano, waa iska garanaysaa, laba todobaad waa 14. Marka halkii baan sidanaa sida xisaabta. Kadibna toddobaad haddaan kusii dhufanana waa toddobadii halkiin sidinoo geeyo waa sideed. Marka 84 ayaanu ka qaadanaa toddobada cisho, $84 ayaynu ka qaadan doonaa insha Allah karim. Meesha waxaan gelin doonaa 12-kii dollar baan gelin doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa marka adresskayga baan gashan doonaa insha Allah karim. Paste baan ku leeyahay kii Trust Wallet soo copy garaystay. Meeshana password baan gashan doonaa insha Allah karim.
Aan passwordkii waxaa soo geliya xogtada dhan. Hadda taa waxay iga xigtaa lacagta inaan si toos ula baxo. Kaliya waxay iga xigtaa inaan dhaho withdraw oo aan confirm sii taabto ayaa iga xigtaa. 12-kii USDT meesha igu qoran waan soo geliyey, addresskayga waan soo geliyey, passwordka waan soo geliyey, payment type waa USDT. Marka waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay confirm. Confirm markaan dhahana, gebigeeduba null bay noqonaysaa meeshii oo zero bay noqonaysaa. Lacagtaasna way iga bixi doontaa. Akoonkeena waan ka eegi doonaa, messagekan xagga sare noogu soo dhexi doonaa, insha Allah Kareem. Saa ujeedo, messagekii toos inoogu soo dhacay waa kan, $12 received. Waxaan ka eegan doonaa markaa qaybta akoonkeena ka eegan doonaa, insha Allah Kareem. Haddii soo galo Trust Walletkeena, meesha imika 22 kaliya markii igu hadhay. Kadib waxaan dhahi doonaa insha refresh baan dhihi doonaa. 34 ay noqotay, waayo labiyo laba garanaysaa labadii iyo 12-kii USDT gaasi. Saa ujeedo, waa kan. Markaa insha Allah Kareem, dhammaanteed ba waxaan kaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka faa'iidaysi waxaan insha Allah Kareem, taxadirkeedana lahaada haddaa mar gashaan mar labada ku noqonin.